Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Safar baan ku yara jiray oo kama gaaro inaan maaragtay iftiin inta helo si toosa aan idiin soo hor fadhiisto, laakiin jaalayaal, waxaan doonayaa sidaasoo ay tahay wararka hordhaca ah oo aan Muqdisho ka helayno, kuwa aan Garbaharey ka helayno iyo kuwa aan Kismaayeba ka helayno, waxaan doonaynaa inaan idiin soo koobno, sababtoo ah inaan kala war qaadanno oo waxyaabaha soo kordhay aan idinla wadaagno ayaa muhiima. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegta la dhaca sii fageeya. Shir aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada caawa la isugu yeeray ayaa goordhow waxaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafadeed. Qodobada hordhaca oo la jeexjeexayo oo la doonayo in lasoo saaro waxaa ka mid a in maaragtay garyaqaanka guud lagu amray ee qaranka inuu soo saaro warqad waaran ah, sidoo kale in Axmed Madoobe bangigiisa lacagta xayiraad lagu soo rogo, sidoo kale in safarka xayiraad safar in Axmed la saaro. Qodobadaas oo dhan waa laysla soo qaatay, shirkuna weli waa uu socdaa, waana xasaasi. Saacadaha soo socdaana la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed. Dhinaca kale, magaalada Garbaharey waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladda oo joogay amar la siiyey oo magaalada ay bandow kusoo rogeen. Garoonka oo kale ciidamo ayaa caawa la geeyey. Xaaladda magaalada Garbaharey waa ay kacsan tahay. Dhinaca kale, ciidamadii la geeyey deegaanka Raaskambooni, ciidamo fara badan baa la geeyey, garoonka ayay difaac ka xirteen. Mana jirto ilaa iyo hadda ciidamo maaragtay Jubbaland oo halkaa gaaray, maadaama meesha ciidanka la geeyey ay aad uga fog tahay magaalada Kismaayo. Qorshaha socda oo ay golaha wasiiradu caawa ay ka shirayaan waa in beri subax, haddii Eebbaha awoodda leh uu idmo, ay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn. Waxaad moodaa dhinaca dowladda inay dagaal diyaar ay u diyaar garoobeen, inay sunniyihii soo xiirteen, laakiin dhinaca Axmed Madoobe laftirkiisu waa diyaarsan yahay, oo waxaad moodaa dowladdu dhaarta iyo hanjabaadda iyo fariimaha ay soo dirayaan. Axmed Madoobe wuxuu haystaa ciidamo fara badan buu haystaa, magaaladii Kismaayo ayuu gudaha ugu jiraa. Dowladdu waxay awoodi weyday inay magaalada Kismaayo doorasho kale ay ku qabato, iyadoo markii dambe nin la yiraahdo Gaboose caleemasaar shaashsaara ugu samaysay gudaha magaalada. Nimanyo, waxaad moodaa marka maaragtay xaaladii Jubbaland, dowladdii Soomaaliyaba inay xoogga saarayso burburka iyo dhibaataynta iyo qixinta iyo maaragtay inay dagaallo ka rido Jubbaland. Shalay Xasan wuxuu ahaa maaragtay ninkii Axmed Madoobe diyaaradda u raacay oo tigidhka u goostay oo naftiisa riskiga u geliyey. Doorashadii uu shalay diidanaa ayuu maanta leeyahay waa xaaraan. Ra-iisul wasaaruhuna doorashadii shalay uu asagu ka ahaa guddoomiyaha, macnaha guddoomiyaha fulinayo, ayuu maanta xaaraan ka dhigayaa. Waa iska xaalka siyaasiga maanta Soomaaliya la joogo, jaalayaal. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay kasii darayso, dowladdii waxaad moodaa inay sunniyihii ay xiiratay. Marka shacabka reer Jubbaland kolley waa diyaarsan yihiinoo ayagu dhagarta dowladda waa dareensan yihiin. Xasan iyo Damjadiid waxay doonayaan in maaragtay ay waddankan sidii ay ugu soo shaati ayaga la eg bay tolanayaan. Qodobada la filayo inay maanta caawa ay isla qaataan, waxaa laga dooday in Axmed Madoobe horta lagu sameeyo, qorshaha ay wadaanna weeye in Axmed Madoobe lagu sameeyo xayiraad safar oo uusan Kismaayo ka bixi karin. Waa lambarka koowaad, in lagu sameeyana waa adag taha. Lambarka labaad, in xisaabaha bangiga ee lacagta ugu jirta in xayiraad lagu sameeyo. Axmed Madoobe mar horuu kala baxay ayay ila tahay lacagihii bangiga ugu jiray. Sidoo kale in la sameeyo in waaran soo xiris ah la sameeyo. Axmed Madoobe ma soo xiri karaan dowladdu? U malayn maayo inay soo xiri karaan, sababtoo ah nimankii doorashadiisa ka joojin waayey oo awoodi waayey inay doorashadiisa joojiyaan, u malayn maayo inay xiri karaan. Marka waxaad moodaa dowladdu, waxaa la yidhi ceesaantii harag shabeel leefta, moogtahay harag yaxaas, macnaha yaxaaska haddii ay ceesaano carabiso.
Iyadoo dhanba waa liqayaa. Marka waxaad moodaa dowladdu in ay shabeel hurdo carabinayso, ay leefayso. Waanan arki doonaa kolley tillaabooyinka ay berri qorshaynayaan. Waxaa ah in magaalada Garbahaarey oo caawa bandow iyada lagu soo rogay oo ciidamo fara badan magaalada gudaheeda ay soo galeen, guryihii raggii mucaaradkaana maaragtay difaaciye laga xirtay. Waxaa la doonayaa in caawa laga adeegto oo caawa aan laga soo bixin, oo meelihii raggii ay wax diidanaa oo dhan guryahoodii oo dhan baa la xiray, garoonka ciidamaa la geeyey. Berri subax aroortii halkaas waxaa la geyn doonaa ciidamo fara badan baa la geyn doonaa. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir ninka la yidhaahdo oo dhinaca dowladda ku biiray ayaa wafdiga berri Garbahaarey tegayo hogaamin doona. Dhinaca sidoo kale maaragtay Raaskambooni ciidamo fara badan baa caawa la geeyey maaragtay garoonkii Muqdisho oo la doonayay qaarna in Garbahaarey loo kaxeeyo, qaarna Raaskambooni loo kaxeeyo. Ninkii Gaboose ahaa asaga caawa waxaa la ii sheegayaa in meeshii hore uu joogay uu ka guuray, guryo gaar oo dhinaca xeebta ah inuu maaragtay inuu degay, si haddii laga awood batana uu u cararo, haddii kalena ciidamada maaragtay dowladdu ay xeebaha geynayso in maaragtay uu doonayo inuu sidaas sameeyo. Kolley meeshii hore waa ka guuray, halkaasuuna degay. Magaalada Kismaayo sidoo kale ciidamadii Jubbaland heegan baa la geliyey, amnigii waa la adkeeyey. Axmed Madoobe diyaargarow buu ku jiraa. Saa markii uu doorashada oga soo baxay diyaargarow ayuu galay. Dowladdina waxaad moodaa inay sunniyihii ay soo xiiratay. Haddana waxay leeyihiin Axmed baan xiraynaa iyo xaggaan samaynaynaa iyo xaggaan samaynaynaa. Jaalayaal, wixii ka soo kordha xaaladda Jubbaland saacad saacad, sekin sekin, halkan ayaan ku kala warqaadanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa, horay xeebaha in dowladdu ay ka soo geli doonto ayaan u sheegnay. Jubbaland waa seexatay, ma fiirin, la iskama waardiyeyn, wayna dhacda. Xogta aan caawa bixinayna marka meel dheer gaarsiiya jaalayaal, sii sheergareeya, leegta qolalka ku dira, jamaahiirta ismuujiyaan idin leeyahay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo asaga la sugayay inuu hambalyeeyo, waxaa la ii sheegay inuu dib u dhigtay oo hambalyadiisi uusan hambalyeyn, laakiin waa la filayaa oo rag badan baa hambaliyeeyey oo maaragtay hambalyo soo diray iyo bogaadin. Jaalayaal, waa idin salaamayaa, muuqaalka sii sheergareeya, habeen wanaagsan. Runtii safaraan ku jiray, waana xilli habeena, iftiin badan ma haysto. Sidaasoo maaragtay ay tahay haddana waxaan ka seexan waayey xogtan muhiimkaa in aan maaragtay idinka idinla wadaago. Habeen wanaagsan, waa salaamantiin.